Sida runtii maanta waxaan doonaynaa, insha Allahu, inaynu shirkeena jaraa'id aynu kaga hadalno safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo gaadhay gobollada bariga, gaar ahaan gobolkan Togdheer. Annaga ku xisbi ahaan waxaan u taagannahay toosinta wixii khaldama iyo muraayadda uu iska eegayo xukuumaddu ee dhaliil wixii ku yaalla xukuumadda aanu farta u saarno. Arrinkaygu waa toosin weeye. Sidaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaq baa loogu lahaa inuu soo booqdo gobollada dalka, bariga iyo galbeedba. Wuu sameeyey oo booqashadii wuu sameeyey, laakiin kuma faraxsanin sida uu safarka madaxweynuhu u dhacay. Madaxweynaha waxaa laga doonayay safarkiisa waxaa lagu sheegay kuurgal ama xogogaalo noqosho. Marka la leeyahay kuurgal iyo xogogaalo noqosho, waa inuu ogaadaa baahiyaha dadkiisu qabo, shaqooyinka ka soconaya gobollada, xafiisyada dowladdu adeegyaday bixiso, intaba inuu u kuurgalaabaa looga baahnaa. Madaxweynuhu taa beddelkeeda wuxuu sameeyey inuu sameeyo in la soo dhoweeyo oo kharash fara badan la geliyo oo meelo loo xidhxidho oo madal maxay hayto lagu soo dhoweeyo la sameeyo. Halkuu kuurgal samayn lahaa ee uu soo mari lahaa ADB-yada iyo meelaha dadka tabaalaysani joogo, uu booqan lahaa cusbitaallada darafyada gobollada ku yaalla, oo uu booqan lahaa xarimaha dowladdu siday u shaqaynayaan. Madaxweynuhu taa cagsigeed wuxuu sameeyey inuu ciyaar iyo sacab iyo durbaan lagu soo dhoweeyo. Qodobka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo baahnaa inuu ka warramo gobol kasta markuu maraayo mashaariicda. Sanad baa dhammaaday, kii wuu dhammaaday. Miisaaniyaddii loogu talagalay ee xukuumaddu u qoondaysay ee loo ansixiyey gobol walba mashaariic baa lalahaa, waa ugu jiraan. Hal mashruuc markaan ka warramo gobolkan Togdheer, hal mashruucoo madaxweynuhu u siday ma jiro. Saa runtiia waa dareemayseen, madaxweynuhu wuxuu khudbaddiisa ku bilaabay Farmaajo iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo maxay tahay meelaha Somaliland laga soo xidhxidhay iyo cabasho Soomaaliya uga cabanaya dadweynaha reer Burco uu leeyahay dowladdii Soomaaliya ayna cadaadinaysa ama dowladdii Soomaliya waxay nagu samaysay. Inuu airportkii Burco, maxay toy, ee uu weliba isagoo musharaxa intuu isdhex taagay ballan qaaday inuu sido wuxuu miisaaniyadda ugu daray oo uu yidhahdo halkaas wii maraya. Waxaa la filaayey waddada Burco iyo Hargeysa isku xidha oo xukuumaddii horena ka qayb qaadatay inuu madaxweynuhu isaguna uu sheego waxa uu ka qabanayo. Waxaa la filaayey oo mashaariicda looga fadhiyey ahaa waddada, maxay tahay, magaalada la yidhaahdo Waraabeeye iyo Burco isku xidha oo la ogaa kii in sanduuqa horumarinta Somaliland uu bixiyey oo la soo mariyey wasaaradda xanaanada xoolaha, sarfaygeediina la qaaday. Waa laga sugayey oo gobolka ayaa lahaa. Mashaariicda gobolka laga sugayey waxaa ka mid ahaa bangiga adduunku dhaamamka uu inoo maalgelinaya laga soo bilaabo Reedab Khaatumo iyo ilaa iyo lagu joojiyo Shangalle inta u dhaxaysa. Mashaariic bay ahaayeen gobolkan Togdheer uu lahaa oo laga sugayey madaxweynaha. Madaxweynaha halkii mashaariic laga sugayey wuxuu la yimi kala fiqin iyo handaraabkiibaan quful ku sii daray, oo sida runtii aad iyo aad kelmadaan uga naxnay. Madaxweyne qaran oo yidhaahda waxbaan handaraabay, qufulla weliba waan ku sii daray. Madaxweynaha waxaa laga rabay inuu miftaax noqdo, khayrka fura, dhaqaalaha fura, horumarka fura, barwaaqada fura baa laga doonaya madaxweynenimo, laakiin lagama rabin handaraab iyo quful lagama rabin. Aad iyo aad baan taana uga xunnahay haddaan nahay xisbiga mucaaradka. Sida runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobollada bari markuu inoo dhaafay, gobollada bari waa gobollo xasaasi ah, waana gobol la walaala oo la mataanaysan gobolkan Togdheer, dhibaatadooduna aad ay noo saamaynayso. Sida runtiia Dhumay, Kalabaydh, Dharkayngeeyo xaq buu lahaa madaxweynuhu inuu soo booqdo. Madaxweynuhu nin daad qaaday buu sawir la gelayay Hargeysa. Waar dadka reer Dhumay miyaynay Somaliland ka mid ahayn ee agooma agoomoobay? Muxuu madaxweynuhu ugu tegi waayey? Madaxweyne miyaanu ahayn? Madaxweynaha Kililka Shanaad baa u soo gurmaday, raashin u geeyey, bustayaal u soo diray, dhaxantii wax ka huwiyey, dayradhaaf badan oo aad u dhacaya. Aad iyo aad baan taana ugu dhaliilsanahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta uu jaray Sanaag Bari Oo Cabdiweli ku hambraysanaya, innaguna Tukaraq baynu difaac kaga jirnaa. Dalkeennuna markii hore madaxweynahan ka horreeyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu istaagay isagoon ilu marmaran Laasqoray oo ka khudbadeeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi albaabadii waa inoo soo laabay. Annagu saanu aragno, kuwii arrimaha dibadda aynu arkaynaa oo la soo laabay, kuwii arrimaha bulshada aynu arkaynaa, kuwii arrimaha gudaha aynu arkaynaa iyo nabadgelyadii. Waxaa keliya oo uu dhammayn kari laayay oo xukuumaddu ay xalka gaadhi kari laadahay jaabadda yar ee Caare wato ee Puntland dabada gelisay. Madaxweyne, waxaan kugu baaqaynaa inaad jaabadnimada waa taqaanaa, jaabadnimadu ciyaar ciyaar maaha. Dal hadday jaabadi ku bilaabanto burburkiisaa soo dhow baanu leenahay. Madaxweynuhu waa inuu dhaga furan u yeeshaa odayaashu talooyinkay soo jeediyeen gobolka Togdheer. 100% baan uga mahad celinayaa. Talo isku mida bay soo jeediyeen, mid horumara bay soo jeediyeen, mid ku habboon wakhtigeedii bay soo jeediyeen. Dhammaantood kala fiqintuu kala fiqiyeyna may bedelin mowqafkoodii midnimada ee gobolka Togdheer. Waxaanay kala hadleen danaha guud ee gobolka Togdheer iyo ka Somalilandba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sulaadiinta, waxgaradka, culimaadudiinta gobolka Togdheer iyo dhallinyarada iyo haweenkaba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waan ku soo afmeerayaa, madaxweyne, in Hargeysa guri hortiisa lagaaga dhiso adigoo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku soo guryo noqoto caasimaddii. Madaxweyne, waxa ay dadku iyagu iskood inay kuu soo dhoweeyaan sidii madaxweynayaashii hore, laakiin sidii guddoomiye kambeyn ku jira in lagaaga yagleelo meel lagugu soo dhoweeyo halleeya oo maayirka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo badhasaabka Hargeysa ay tacab badan iyo dhaqaalo fara badan geeyaan oo ay dadka basas lagu soo guro, karaamo badan ay inoo samaynaysaa ma jirto. Waxaan maqlaya wasiirka arrimaha gudaha oo leh waxaa la muujiyo safarku muujiyey midnimadii Somaliland. Waxaad dareemaysaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inaanay aaminsanaynba in Somaliland midaysan tahayba. Waardee Somaliland horena way u midaysnayd, iminkana way midaysan tahay baanu leenahay. Midnimaa laydinku doortay, midnimaa laynoogu kala codeeyey, midnimaa ku soo baxdeen. Dad qaybsani ma jirin. Idinka waxaa u geysataan mooyaane wax kale oo aan filaya inay gaadhayaanna u malayn maayo inay gaadhayaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Golaha baarlamaanka Somaliland waxay ansixiyeen xeerkii booliska oo muran badan ka dhaliyey golaha baarlamaanka dhexdiisa. Arrimaha maxaad ka oran ka xisbi ahaan ama ka gudoomiyahan?
Dee sida runtiia codka waxaynu arkaynaa in lalahaa duuduub baa lagu ansixinayaa, qodob qodobna waa laysu dul taagay. Mana waafaqsanin annagu in horena xusbiga uga hadlay in rasaas nool nool loo adeegsado dadka rayidka. Ma aaminsanin, waananu ka soo horjeednaa in rasaas nool nool loo adeegsado.
Gudoomiye, dib u dhaca doorashada sababta maadaama tihiin xisbiga mucaaradka waddanka?
Taa xusbigaa ka hadlay oo guddoomiye ku-xigeenka kumeelgaarhka oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa, waad dareemayseen. Xusbiguna mowqif adag buu iska taagay. Annagu dibadhaca doorashada 100% baan ka soo horjeednaa, waanaanu diidanaa. Waxaan ilaa kelmad baan sida runtii si fiican isu dul taagayaa. Gobolka waxaa ka dhacay, madaxweynuhu markii uu booqashada ku yimi, dadka markuu la shiraayey wuxuu shirarka ka saaray uu reeraha kula shiraayey badhasaabkii gobolka Togdheer, wuxuu ka saaray wasiiradii qaranka oo yidhi: "Waxaan la shirayaa reer hebel ee idinkoo inaad dibadda iga joogtaan." Waa arrin aad iyo aad u adag, dowladnimadeennana nusqaan ku ah. Badhasaabka gobolku sideebuu u xukumi karaa haddii reerihii qaar dibadda looga saaray oo la yidhi hadalkooda ogaan maysid lagula hadlay? Wuxuu la siraystayna reeruhu waa wada ogyiin, waana isu gudbiyeen, dadku waa isu daloolaa. Aad iyo aad ba mahadsan.